Bismillah, magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali. Waxaan ka tirsanahay qaranka 17 jirada, laakiin sanadkan walo waxaa Ilaahay ii qoray inaan waxaa waaye aa ka mid noqdo inaan qarankeyga u dheelo, waxaa waaye maadaama MRI ku dhacay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta jeclaa, soo dhowaada. Hadday maalintaa maalin wanaagsan, hadday habeentaa habeen wanaagsan. Maasha Allah, waa maalin Jimcaha. Maanta waa roobeysanay, roob aad iyo aad barwaaq ayaa ka dhagnay, barwaaqo Ilaahay ayaa maanta nagu da'day. Marka sidaa muuqaalka hordhiciisa usoo daawateen, hadda ninkii Cabdixafiid ahay wuu soo hadlay, wuxuuna muuqaal wuxuu soo duubay qiiro leh oo aad iyo aad ummadda bulshada maaragtay u qalbi dejiyey oo maaragtay meelo badan taabanaya. Bal muuqaalkaas marka aan daawana. Marka Cabdixafiid, maasha Allah, miisigeeni Soomaaliya wuu soo hadlay. Marka aan wada dhegeysano muuqaal meelo badan taabanaya ka hadlay. In laga reebo xulka taas rasmi waaye. Qofka ku riyoonaya haddeer inuu Cabdixafiid weli qiil helayo oo xiriirka dacwo bilaabi doono oo ciyaari doono beri, ninkaas ma ciyaaraya, rasmi waaye. Xulkana waa laga reebay, laakiin ilaa xulka ay kasoo harayaan ama meel fiican ay ka gaarayaan ama koobka ka qaadayaan waa la joogi karaa asiga. Meesha waxaa fuuli doonaa qaybta kore oo VB da ay aad. Marka nala dhegeysta marka Cabdixafiid marka.
Bismillah, magacayga waa Cabdixafiid Maxamed Laali. Waxaan ka tirsanahay qaranka 17 jirada, laakiin sanadkan walo waxaa Ilaahay ii qoray inaan waxaa waaye aa ka mid noqdo inaan qarankeyga u dheelo, waxaa waaye maadaama MRI ku dhacay. Wax walba qadarta Rabbi aa ka weyn, mar walbana Ilaahay aaminsanahay, alxamdulilah. Mar walba Ilaah ku shukrinaa, Ilaahay adaa ku aaminsanahay mar walbo. Insha Allah qarankan keli kuma eko, qaran badanna waa jira hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah qaramadaas inaan kasoo muuqdana rajeynaya. Mar walbo qarankay inaan difaaca u dheel intee waxaa waaye guulo badan la gaarno waan rajeynaya. Sanadkan anoo daawada eh inaan qarankay guulo badan la gaarno waan rajeynaya hadduu Ilaah yiraahdo. Insha Allah caawana waxaa ujeedin xulkayga qaranka Soomaaliya 17 jirada la almiinteynaya.
Isagana weli mataqaanaa appeal aan ka qaadanay, waana noo socdaa processkii. CAF email aan u dirnay, waana kala xiriirnay. Waxaan idiin sheegayaa, Cabdixaafid saa u jeclaydeen kuwa u jeclaa doontiin meesha ka buuxa. Soomaalida waa isku kalsoonnahay, wayna fiican yihiin, cayryahano badan oo talent leh waa haysanaa.
Ma aha haddaa tijaabada MRI ku dhacay inaan micnaha xaafadeyda iska jiifo. Waxaa waaye dhalinyarta waxaa u dhex jiran waxaa waaye inaan dhiirigeliyo, aqoonteedin waxba uu faa'iideeyo insha Allah. Mar walbana qarankeyga waxaa waaye waa garab taaganahay insha Allah. Waxaa hadda da ii suurtagelin mar kale ii suurtagelay. Ilaahay ku suko. Waxaa halkan u mahad celinaya guddoomiyaha Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine oo maanta igu dhiirigeliyey inaan waxaa mar walba qarankeyga difaaci karo, u dheeli karo. Mar walba waxaa ii dhiirigeliyaa, alxamdulilah, waa ku faraxsanahay. Guddoomiyaga isna waxaa leeyahay 100% waa mahadsanta sida wanaagsan ay ii dhiirigelisay. Insha Allah waxaa aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan macalinkeyga Nuur Maxamed Amiin, macalinkeyga Maxamed Bashiir, macalinkeyga Xas Faarax iyo maamulka dhan inaan la wada shaqeeyo, aad ugu faraxsanahay.
Aad iyo aad aan uga xunnahay Cabdixafiid, maasha Allah, aad ayuu noo dhiirigeliyay haddaan taageerayaasha xulka qaranka Soomaaliyeed oo wiilkaas aad aan u fiirsanayna uuna dhiirigeliyey, maasha Allah. Wuxuu yidhi xulkeena insha Allah guula gaari doonaa, waxba maarata qofka kurbahaas gelin. Ninka macalin ku-xigeenkana wuxuu yidhi ciyaartooy ka fiican oo ka tagay fiican haysanaa oo beella oo ayaga booska ay geli lahayn Cabdixafiid ka daran maarata ku galayo. Marka Cabdixafiid rasmi waaye, wuu ka haray xulka qaranka Soomaaliyeed. 17 jiradaasi waa laga reebay. Qaybta oo da'da ayuu ku haraa si la sheegayo. Aniga arrintan arrin xaqiiq inay tahay u maleynayo. Soomaaliya marka haddii dacwo bixi lahayd oo dacwo lahayd oo macquul xataa ninka xataa in loo fasaxo, laakiin anaga waxaa balaa ma dacwoonobo. Marka asxaabtaa jeclahay, Cabdixafiid oo soo hadlay asagoo maasha Allah oo niyadiisana kheyr badan anaga u sheegaya oo fiican yahay. Xulkan wuxuu ciyaaraya habeen dambe 4 saac, habeen dambe adhago 4 saac habeen u ciyaaraya. Aa u sactumno, aa u duceyno, aa daawano meel kasta ee Soomaaliya Muqdisho laga joogana daawashada loo badiyay, xulkaa loo duceeyey. Asxaabtaa jeclaa, marka adinkoo aad iyo aad u mahadsan, waxaan iga tegayaa sidaas iyo nabadgeliyo, barwaaqe iyo bashbash iyo roob kalo barwaaqe Ilaahay inuu caawa noo keeno. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.